Munaasabad lagu xuseeyey Allaha u naxariistay ee qoraagii dhowaan geeriyooday ee oo Jaamac Cumar Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Sida faahinta warka uu inoogu hayo Axmed Isaaq Laqaaye.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay laguna xusayay Allaha u naxariistay ee qoraagii Soomaaliyeed Aw Jaamac Cumar Ciise, taasoo ay iska kaashadeen qabanqaabadeeda xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Aw Jaamac Cumar Ciise, qaar ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed iyo weliba ururada kala duwan ee deegaanka Kamukunji, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Munaasabadani lagu xusayay Allah u naxariistay qoraagii Soomaaliyeed Aw Jaamac Cumar Ciise ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, wariyaal, ganacsato, haween iyo weliba dhalinyaro. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Cali Idaaja oo ka mid ah taariikhyahanada Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu aqoon wanaagsan u lahaa Awjaamac.
Kiniini wuxuu cuni jiray la odhan jiray Gelusil oo xoogaa neef baa qabqaban jirtay Xamar. Anna farmashiyan ka shaqayn jiray oo shaqan ka dhigtay, dee iskuul maan ka baxay, wax kale ma haysane. War wiilka fiicnaayo kiniiniga fiican isiiye aawey ba ohan jiray dhowr jeer markuu yidhi. Aniguna markaas waxaan aqaanaa farta Laatiinka, waxbaan ku qoraa. Waxaan ka aflaxay niman dee raggii qori jiray, Shiro Jaamac iyo Xirsi Magan iyo raggii lahaa ayaan haddii Alla ku roonaya ku xiraa. Markaa ka hor cajeeradahaasaan habeenkii waxaan ka dhagaysan jiray meel makhaayada. Makhaayadda nin baa haysta keliya, waa casharadii waaweynaa oo haddaad ciddii soo gaadhay. Cajeeradahaasoo waaweyn baa waxaa ku duubnaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadiisa oo uu duubay oo Jaamac, marna uu duubay Muuse Galaal, labadaba Allaha u naxariisto. Ninka makhaayadale marka ma daaro haddaanaan shaah cabbin, waa in shaah lasoo daadiyaa. Markaasuu lacag ma haysane, maxaan shaah ku gadanaayo? Adu waxbaan soo urursanaa saan u dhegaysana cajeeradaha. Marka waana gabayga sayidka inta badan iyo gabayo kale oo Muuse Galaal iyo Jaamac marin jireen iyagoo ku luuqeynaya. Marka aad baanu ugu jidboonno u jeclay.
Buuggii uu qoray oo ahaa Qaranjabka Qaranka, Qaranjabka Soomaaliya, buuggaas yaan la suuq geliyey. Inkastoo goortaas Soomaalidu aysan waxba akhrin karin, yacni waxa weeye qofkii la yidhaha waxbaa bannaanka lagaga soo dirayaa, $100 baa loo soo diri jiray Nairobi. 100-ka dollarna 3000 bay joogay oo Kenya ah. Buugguna $700 buu ahaa. Marka imisaa gadan ka dhaydi lahayd xilligaas. Markaasaa weli waxaa jiray dareenkii qabiilooyinka. Markaasaa la odhan jiray, haa, reer hebel buu ku kacsan yahay iyo reer hebel buu ku kacsan yahay iyo reer hebel buu ku kacsan yahay. Weligiisna ninka maaragtay reer hebel baa fiican iyo reer hebel baa qurux badan iyo reer hebel baa foolxun mid ninka odhan jiray maba ahaynba.
Ugu dambeyn ayaa waxaa isna madasha ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Awjaamac, Cabdirasaaq Cero, isagoo sheegay in loo baahan yahay in qoraagu la yidhaahdo Allah u naxariisto, misna aad aragtaan waxa Soomaalida ee qortay iyo waxa laga qoro.
Qoraagii Sheekh Jaamac inaan dhahna Allah u naxariisto. Midda labaadna waxa weeye, Soomaalida waxay qortay iyo waxa laga qoray inaad aragtaan.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.